Xafladan kooban ay soo agaasintay agaasimaha isbitaalka Doctor Fartuun waxa ay ku saabsan tahay inaan maanta u dabaal degno in qalab casri ah, CT scan tayadiisa aad u sarreyso, lagu soo kordhiyey isbitaalka Banaadir. Waa bilow aad u wanaagsan, wuxuuna qayb ka yahay ilaa sideed isbitaal oo gobolka Banaadir, laba isbitaal uu ku leeyahay Martini iyo Banaadir uu ku leeyahay, oo la dayactiraya lana qalabaynaya ayuu qayb ka yahay barnaamijkan aan maanta u dabaaldegayno, loona qaadanaya dhakhaatiir takhasus leh. Waxa hadda maanta furayno isbitaal Banaadir waa CT scan casri ah, kii ugu tayada badnaay ah, ugu radiationka yaraay ah, asiga oo kale ma aragtay uu ku yaryahay mandaqada oo dhan. Waxaa sidoo kale la qaatay dhakhtar specialist ah oo maaragtay takhasuska radiologyga leh ayaa loo qaatay. Qaybtan kaliya maahana, qaybta emergencyga la dayactiraya oo iyadana dhakhtar specialist loo qaatay, qaybta blood bankiga iyo hematologyga oo iyadana dhakhtar specialist loo qaatay, qaybta maaragtay sidoo kale labka oo sina la tayay specialistina loo qaadanaya, anesthesiada oo takhasus reer ah oo aan ku badnayn dalka ah oo ayadana maaragtay qof specialist loo qaatay. Marka sideed isbitaal ah guud ahaan ayaa qaybahaasi la dayactirayaa, la qalabaynayaa, qalabka ugu dambeeyey, takhasusyadaasna loo qaadanaya. Marka waxay ka qayb ka tahay dadaalada la rabo u diyaargarowga xaaladaha emergencyga sida covidkiina soo maray oo kale, u diyaargarowgeena inaan xoojino. Annagoo kala daadsan ayuu nagu soo aaday waagi, dad badan ayaa naga dhintay, inaan hadda aan maaragtay sii diyaargarowno dadaalka loogu jiro ayay qayb ka tahay. Wasaaradda caafimaadka dadaalo badan ayay wadaa. Dadaalada la waday haddana socda waxaa ka mid ah in labadii sano ee lasoo dhaafay la dhisay 9 xarumo caafimaad oo laga dhisay mashaariicda ay wasaaradda maamusho. Waxaa laga dhisay Baraawe, waxaa laga dhisay Xudur, waxaa laga dhisay Jowhar, waxaa laga dhisay Beledweyne, meelo kala duwan oo dalka ka mid ah ayaa 9 xarumo caafimaad laga dhisay labadii sano ee lasoo dhaafay. Haddana waxaan u joognaa oo socdo oo gabagaba maraya dayactirka iyo qalabaynta 8 isbitaal. Mar dhowna waxaa bilaaban doona, arki doontaan, ilaa 6 isbitaal oo waaweyn in state walba hal isbitaal laga dhiso oo maxay ahayd ayaa mar dhow bilaaban doonto, oo gobolka Banaadir uu ku leeyahay isbitaalka Forlarini oo la dhisi doono. Dadaaladaas waxay qayb ka yihiin dowladda Soomaaliya dadaalka ay ugu jirto guud ahaan dib u soo celinta maxay adeegyadii bulshada iyo systemkii caafimaadka soo kabashadiisa ay qayb ka tahay, dadaaladaas qayb ka yihiin. Waad aragteen bangiga dhiigga ayaa maanta noo shaqeeyo, waxaa noo shaqeeya maanta warehouse-kii qaranka, waxaa noo shaqeeyo xarun keli dhaqis oo dadka free ugu adeegto. Inaan sii ballaarino, sii badino, sii tayeynana waa ka shaqaynaynaa. Marka aad baa umahadsantihiin. Waxaa weeye caafimaadka Soomaaliya waxaan ugu mahadcelinayaa ganacsatada Soomaaliya oo ayagana dadaal weyn ku bixiyo daryeelka bulshada. Caafimaadka inta ugu badan deeq bixiyaalna ma bixiyaan, dowladna ma bixiso. Dhaqaalaha ugu badan ee caafimaad ku baxa waa out of bucket, dadka ayaa jeebkooda ka bixiyo. Private-ka ayaana inta badan adeegyada ugu badan qabto. Labada isbitaal oo dowladda ay gacanta ku hayso oo ah isbitaalkan Banaadir iyo isbitaalka Martini iyo maaragtay isbitaalka Forlarini oo asigana hadda kusoo biiray adeega kusoo biiray oo mar dhowna insha Allah tacaala la dhisi doono, la tayeyn doono, ayagana gacan libaax leh ayay ka geystaan, qayb weynna way ka qaataan adeeg bixinta. Waad aragteen kaalinta uu isbitaal Banaadir ugu jiro hooyada iyo dhalaanka badbaadintooda iyo daryeelkooda, kaalinta ugu jiro waa aragteen. Ka dowlad ahaan taas ayaan sii xoojin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Ganacsatadana waan ugu mahadcelinaa kaalinta ay private-ka ku jiraan, isbitaalada private-ka ah. Waxaana ka codsanaynaa ayagana aan ku boorinaynaa mar walba inay sii badiyaan maalgashiga caafimaadka,
shacabkana u dhibriyaan,
loona dhimriyo shacabka. Maalgashiga caafimaadka waxaa weeye hadda hal isbitaal oo aad u weyn ayaa ka furan magaalada Muqdisho oo loo yaqaan Rajab Tayyip Erdogan. Isbitaalada kale spaceka iyo masaaxada iyo capacity-ga uu leeyahay weli ma laha. Waxaan rabnaa isbitaallo la tartamo kuwaas lamid ah in dalka laga furo ayaan rabnaa, Muqdisho iyo gobolladaba. Marka waa aragteen gobolladeena state dhan ayaa isbitaal maaragtay referral ah aan lahayn oo wax lagu qabto oo maaragtay loo soo aadaya maaragtay caasimadda. Marka ka dowlad ahaan waa xoojinaynaa isbitaalada gobollada, waana dhisaynaa, waana dayactirnaa, waana qalabeynaynaa.
Waxaan rabnaa sidoo kale dowlad keliya kuma filno in maaragtay adeeg tayo leh ay dadka meel walba iyo ay gaarsiiso, in laiskaashado, ganacsatadana ay maalgashtaan caafimaadka, ayagana waa ka codsanaynaa. Aad baa umahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa cid walba oo gacan ka geysatay ama ka qayb qaadatay howlahan aan hayno oo ay ka mid tahay qalabayntan iyo mashiinkan CT scanka soo iibintiisa, oo ay ugu horeeyaan World Bankiga oo lacagtaas ugu deeqay dowladda Soomaaliya. Lacagta waa lacag Soomaaliyeed, waa lacag dalka Soomaaliyeed la siiyey oo garanti ah oon dayn aan ahayn. Waan ugu mahad celinaynaa. Waxaan ugu mahad celinaynaa maamulayaasha mashruuca laga soo iibiyey, maamulo SCRB iyo focal pointska wasaaradda u qaabilsan. Waan u mahad celinaynaa ayagana fududeyntii hawshaan inay dhacdo kaalinta ay ku lahaayeen. Agaasimayaasha wasaaradda iyo isbitaallada ayaan ayagana u mahad celinaynaa sida wanaagsan ee hawsha u maamuleen. Waxaan rabnaa maintenancegiisana in lagu dadaalo, dayactirkiisi maaragtay iyo maintenancegiisa lagu dadaalo. Waa qalab qaali ah, lacag badan ay ku baxday. In waxaan rabnaa aan ilaashano, aan xafidano, aan muddo badan aan ku intifaacno, ummadda Soomaaliyeed ku intifaacdo, dadkana loo dhimriyo insha Allahu tacaala, bulshada Soomaaliyeedna ay ka faa'iidaystaan. Aad baa umahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.